Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeena maanta magaciisa waa Mongol: The Rise of the Genghis Khan. Muuqaalku wuxuu ku bilaamayaa sanadii 1172aad ee miilaadiga. Dhulka hadda loo yaqaan waqooyi galbeed Shiinaha waxaa markaasi lagu naaneysi jiray Daanguud Kingdom, waxaana xukumi jirtay boqortooyo la yidhaahdo Daanguud. Halkaasi waxa ku noolaa qabiilo badan oo Mongola. Qabiil kastana waxa uu lahaa hoggaan u gaar ah. Qabiilada Mongoolkana waxay ahaayeen kuwo mar walba isdagaala. Qabiil kastana wuxuu doonayay inuu noqdo midka loogu cabsida badan yahay, waxaana ay si weyn dadku ugu baahnaayeen hogaamiye mideeya qabiilada Mongoolka oo dhan. Yaasukay waa hogaamiye qabiil ku nool galbeedka. Bilowga filimka waxa uu socdaal ku marayaa isagii ciidankiisa dhulka Daanguud. Waxa uuna wataa wiilkiisa 9 jirka ah ee la yidhaahdo Timojin, wuxuuna u raadinayaa gabar uu u arooso. Habeenkii waxay ku nasanayaan qabiil ay asxaab yihiin. Timojin isagoo faraskiisa daryeelaya ayaa waxa u imaanaya gabar lagu magacaabo Labarte, waxayna weydiinaysaa magaciisa. Timojin ayaa u sheegaya gabadha cidda uu yahay iyo waxa uu u socdo. Si kastaba ha ahaatee, aabaha Timojin wuxuu doonayay in wiilkiisa uu u guuriyo gabar ka dhalatay qabiil xoogan oo siyaasad ahaan wanaagsan, laakiin Timujin si joogta ayuu uga codsanaya aabihii inuu u guuriyo Labarte. Ugu dambeyn, Yasuke wuxuu ogolaanayaa in qabiilka ay bartida u yihiin ay gabadhooda weydiistaan, wayna ka aqbalayaan oo ay siinayaan. Intaas kadib Yasuke iyo ciidankiisa way kasoo tegayaan qabiilka, waxayna istaagayaan meel dhexe iyagoo ka cabsanaya inay soo weeraraan qabiil ay cadaawad ka dhexaysay oo ka agdhow meesha ay joogaan. Si lama filaana waxay usoo dirayaan nin sita koob caano ah, waxayna ka dhigan tahay calaamad nabadeed. Waxaa caaniha cabaya Yasukay, kadibna koobkii ay u celinayaan. Marka ay safarka sii wataan wax yar kadib, Yasukay waxaa xanuunaya wadnaha, wuxuuna ka dhacayaa faraska, waana uu dhimanayaa, taasoo caddeyn u ah in qabiilkii cadowgooda ahaa ay sumeeyeen Yasukay. Timujin wuxuu cararayaa aabihii, balse ciidankii Yasukay ma kala jeclin dhimashada hogaamiyahooda, mana doonayaan inay kasoo argutaan qabiilkii dilay hogaamiyahooda. Waxaase keliyaase u muhiimaya inay samaystaan hogaamiye cusub oo awood leh. Si kastaba ahaatee, dhammaan xoolihii iyo guryihii uu lahaa Yasukay waxaa la wareegaya gacanyarihiisii Trai. Hooyada Timujin waxay habaaraysaa Trai iyadoo ku qaylinaysa in wiilkeeda uu maalin uu dili doono isaga. Trai wuxuu dareemayaa in Timujin uu isaga khatar ku yahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo dilo Timujin, laakiin marka la cabiro dherarka Timujin ma gaarin heerkii la dili lahaa sida ku xusan dhaqanka Mongooliyiinta. Sidaas ayuuna ku badbaadayaa Timujin. Hase yeeshee Trai wuxuu u ballan qaadayaa inuu usoo laaban doono wakhtiga jiilaalka, markaasoo la filayo inuu weynaado Timujin. Markii jiilaalka la gaaro, Timujin ma haysto meeluu ku dhuunto, deegaankii ayuu kasoo tegayaa. Waxaa qabanaya haraad xoogan, isagoo haraad dartii u dhiman raba waxaa badbaadinaya wiil hada ah oo la yidhaahdo Jamuuka iyo walaalkiis ka yar. Gurigooda ayay geenayaan, cunto ayayna siinayaan. Timuujin aad buu ugu mahadnaqayaa walaalaha, wuxuuna Jamuuka u weydiisanayaa inay noqdaan walaalo isku dhiiga. Waxay soo qaadanayaan koob caano ah, waxayna ku shubayaan dhiigooda, wayna wada cabayaan, iyagoo ku dhaaranaya inaysan weligood iskhiyaameen oo ay isku kalsoonaanayaan. Subaxdii xigtay, Traya raggiisa ayaa imaanaya iyagoo baadi goobaya Timuujin. Way helayaan, wayna kaxaysanayaan. Nasiib wanaag, dherarkiisu weli ma kordhin, sidaas darteed waa in gacanta lagu sii hayo ilaa uu dherarkiisu ka koro. Intaas kadib nin waayeel ah oo naxariis badan ayaa maalin kasta cuno siin jiray Timuujin, sidoo kale dhaawacyadiisa ayuu daaweyn jiray. Maalmo kadib mar kale ayaa cabarkiisa la eegayaa, balse dherarkiisu weli ma kordhin. Si lama filaana roob ayaa bilaamaya, dadkiina guryahooda ayay gelayaan. Waayeelkii fursadaas ayuu uga faa'iideynayaa, wuuna sii deynayaa Timuujin. Wiilkii yaraa waa uu ordayaa intii karaankiisa ahayd ilaa uu ka tegay buur. Si lama filaana waxaa u imaanaya yey cad, sidoo kale waxaa ka jabaya qorigii qortiisa ku xirnaa. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa 1186. Timojin wuu weynaaday, welina waa mid ka baxsanaya Traya ciidankiisa. Sanad kadib Timojin waa la qabanaya oo waa la xirayaa. Trai wuxuu doonayay inuu arko Timojin oo baryaya, balse Timojin si qabli ayuu u diidayaa inuu baryo. Sidaas darteed Trai wuxuu go'aansanayaa inuu si tartiib tartiiba u jarjaro halkii uu hal mar dili lahaa. Dhanka kale, odaygii waayeelka ahaa ee markii hore caawiyey Timojin ayaa haatana u geynaya cunno. Habeenkii marka la gaaro, xilli ay dadku mashquulsan yihiin, Trai wuxuu u imaanayaa Timojin si uu ugu jeejeeso, balse Timojin wuu u dhammaynayaa Trai, wuuna baxsanayaa. Timojin wuxuu doonayaa hadda inuu noqdo hogaamiyaha qabiilkiisa, laakiin marka hore wuxuu doonayaa inuu soo kaxaysto gabadhii la siiyey waagu yaraa ee Laborte. Waxaan arkaynaa in Laborte hadda ay noqotay gabar weyn. Timojin wuxuu u tegayaa Laborte oo muddo badan sugaysay isaga, wayna isa soo raacayaan, waxayna u imaanayaan qoyska Timojin. Hooyada iyo walaasha Timojin aad ay ugu farxayaan wiilkooda kadib sanado badan oo uu ka maqnaa, wayna soo dhaweynayaan isaga iyo xaaskiisa. Timojin, xaaskiisa, hooyadii iyo walaashii waxay ku wada noolaanayaan nolol farxad leh, balse farxaddaasi ma sii jirayso kadib markii ay soo weerareen qabiilka Merid, kuwaasoo u socday inay soo afduubtaan Laborte, iyagoo ku sababeynaya in horey aabaha Timojin uu uga soo afduubtay hooyada Timojin dhashay. Waxayna doonayaan in Laborte ay u guuriyaan hogaamiyaha qabiilka Merid. Timojin waa la dhaawacayaa, Labortena waa la afduubanayaa. Maalinta xigtay Timojin waa uu bogsanayaa, wuxuuna doonayaa inuu xaaskiisa soo ceshto, balse wuxuu garab u doonanayaa walaalkiisii isku dhiig ahaayeen ee Jamuuka. Jamuuka wuxuu hadda noqday hogaamiye qabiil, wuuna ka aqbalayaa inuu caawiyo saaxiibkiis, laakiin Wuxuu u sheegayaa in hadda uusan diyaar u ahayn in dagaal uu ku qaado qabiil kale, balse sanad kadib ay weerari doonaan. Markii sanadku uu dhammaaday, Jamuka iyo Temujin oo ciidamo wata waxay weerar ku qaadayaan beesha Merit. Waxay dilayaan rag badan oo qabiilkaas ka tirsanaa. Waxay u tegayaan Labartee oo ku jirta guri ay ku dishay nin ka tirsan qabiilka Merit. Temujin iyo dhammaan raggii kale waxay u dabaaldegayaan guusha. Dad badan waxay la yaabayaan cadaaladda uu Temujin sameeyey. Halkii uu qaniimada oo dhan isaga qaadan lahaa, wuxuu qaatay oo keliya 10%, inta kalena wuxuu siiyey askartiisa, wuxuuna si gaara ugu deeqay qoysaska askarta ku dhimatay dagaalka. Tani waxay sababtay in laba nin oo Jamuuka ka tirsanaa ay kasoo goostaan oo ay soo raacaan Temujin, taas oo Jamuuka uu u arkay khiyaano. Wax yar kadib askarta Temujin waxay si kama u dilayaan nin tuug ahaa oo isku dayay inuu faraskooda xado, balse markii dambe ayaa la ogaanayaa in tuugaasi uu ahaa walaalka yar ee Jamuuka. Arrintan ayaa Jamuuka ka dhigayso inuu go'aansado inuu dilo Temujin, isagoo meesha ka saaraya ballantoodii walaalnimada ahayd. Jamuuka wuxuu isbahaysi la sameynayaa qabiilo kale, wuxuuna weerar kusoo qaadayaa Temujin. Inkastoo Temujin ogaa in ciidankiisu aad uga yaryahay kuwa Jamuuka, haddana wuu la dagaalamaya oo isma dhiibayo, wuxuuna leynayaa rag badan oo ka socday dhanka Jamuuka. Balse ugu dambeyntii Temujin waa la qabanayaa. Jamuukana wuxuu ku dhahayaa ay bari oo cafis weydiiso si aan noloshaada u badbaadiyo, sababtoo ah ma doonaya inaan dilo qof weli leh sharaf iyo geesinimo. Halkii uu dili lahaa wuxuu ka dhigayaa adoon, wuxuuna ka iibinayaa suuqa adoonta. Temujin iyo raggii la socday waxaa lagu khasbayaa inay cagacadaan ku maraan saxaro dheer oo gaaraya ilaa magaalo laga xukumo qabiilka Taankuud. Halkaasi waxaa ku yaal meel fagaara ah oo dadka lagu kala iibsado. Maalin maalmaha ka mid ah, sarkaal sare oo ka mid ah qabiilka Taankuud ayaa yimi suuqa, wuxuuna jeclaysanayaa inuu iibsado Temujin, laakiin la taliyihiisa oo lagu magacaabo Moog oo la socday ayaa u sheegaya in Temujin uusan ku habboonayn adoosi, isla markaasna haddii addoon laga dhigto uuba noqon karo mustaqbalka halaag iyo musiibo ku habsatay Taankuutiyiinta oo dhan. Sarkaalka wuu qoslayaa, wuuna iibsanayaa. Temujin waxaa lagu xirayaa qafis si ay dadku ugu maadsadaan. Moonki maalin kasta wuxuu imaan jiray Temujin, wuxuuna ka beri jiray inuu cafiyo. Moonki wuxuu heshiis la gelayaa Temujin, wuxuuna usoo bandhigayaa heshiis ah inuu u raadiyo xaaskiisa, isaguna uu cafin doono oo uusan waxba ku sameynayn. Intaas kadib Moonkigii wuxuu ku daalayaa raadinta Labartee, wuxuuna ku dhacayaa saxaraha. Ugu dambeyna waa uu dhimanayaa. Nasiib wanaag, Labartee waxay arkaysaa Monkey oo meyd ah, waxayna ka helaysaa silad uu lahaa Temujin, waxayna ogaanaysaa inuu ninkeeda uu weli nool yahay. Waxay u safraysaa magaalada, waxayna ugu dambeyntii helaysaa Temujin oo qafis ku xiran. Habeenkii ayay waardiyaha laaluushayaan, waxayna ka furayaan qafiska. Temujin aad buu ula yaabayaa markuu arkay in wiilkiisii uu weynaaday. Sidoo kale ay Bortee leedahay gabar kale oo ay nin kale u dhashay. Afartoodii waxay kusoo laabanayaan gurigoodii, halkaas oo ay muddo bil ah si farxad leh ay ugu wada noolaanayaan. Maalin ayaa Labartee waxay dhehaysaa: "Mangoolka oo dhan waa isku mid, waxbay dhacaan, waxbay xadaan, dadkana way laayaan." Inkastoo hadalkaasi uu u muuqday mid caadi ah, laakiin Temujin hadalkaasi laabtiisa ayay gubaysaa. Islamarkaasna wuxuu go'aansanayaa inuu ka tago qoyskiisa oo uu isku keeno uu mideeyo qabiilada Mangoolka oo dhan, uuna u sameeyey sharci iyo nidaam si uu yoolkaas u gaaro. Wuxuu go'aansanayaa in xitaa haddii loo baahdo in qabiilo badan la tirtiro, uu tirtiro si yoolkaasi u gaaro. Temujin wuxuu dejinayaa saddex xeer oo aas-aasi ah oo ay qabiilada Mangoolku ay ku khasban yihiin inay raacaan. Kow, inaan la dilin haweenka iyo carruurta. Labo, in lala dagaalamo cadowga ilaa ay dhammaan cadowgaasi ay tirtirmaan. Saddex, inaysan weligood aysan khiyaamin hogaamiyahooda. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa sanadii 1196aad ee miilaadiga. Temujin wuxuu ka dhabeeyey yoolashiisii, wuxuu isku keenay qabiilo badan, wuxuuna samaystay ciidan xoog leh. Cidda keliya ee kasoo horjeeday isaga waa Jamuuka oo haysta ciidan badan oo awood leh. Labadoodii waxay iskaga hor imaanayaan goob dagaal, iyagoo mid kasta uu wato kumanaan askari. Jamuuka wuxuu si degdega u bilaabaya dagaalka, isagoo ciidankiisa si degdega dagaalka usoo gelinaya, laakiin Temujin dagaalka si fiican ayuu u qorsheeyey. Taasi waxay sababaysaa in ciidan badan oo uu Jamuuka watay dhegta dhiigga loo daro. Kadib dagaal dheer oo adag, ciidankii Temujin way guulaysanayaan, wuxuuna qabanayaa qaar ka mid ah askartii Jamuuka iyo xataa Jamuuka. Halkii uu dili lahaana wuxuu u bedelayaa ciidankii kuwa isaga raacsan, waxayna noqonayaan kuwa daacad u ah Temujin. Hadda waxa keliya ee haray waxay ahayd in go'aan laga gaaro Jamuuka. Jamuuka wuxuu u sheegayaa Temujin in haddii uu isaga ka guulaysan lahaa uu madaxa ka jari lahaa, balse Temujin si sharaf leh ayuu walaalkiisii isku dhiigga ahayeen u sii deynayaa. Ugu dambeyn sanadii 1206aad ee miilaadiga, Temujin waxaa loo magacaabayaa hogaamiyaha guud ee Mongoliska, waxaana loo bixinayaa magaca Jangis Khan. Jangis wuxuu burburinayaa boqortooyadii Taanguud, wuxuuna dhisayaa boqortooyo ballaaran oo boqortooyada Mongoliska lagu magacaabo, taasoo mustaqbalka noqonaysa boqortooyo ka talisa kalabar caalamka. Jangis Khan wuxuu cagta marinayaa wadamo badan oo caalamka ku yaal, isagoo hoos keenaya boqortooyadiisa. Waad ku mahadsantahay saaxib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.